Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, waqti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana 4ta bisha 11aad 2025-ka. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah isimada dhaqanka ee dowladda Waqooyi Bari iyo weliba isimada dhaqanka ee dowladda Puntland ayaa ku kulmay halkaas iyo caasimada dalka Jabuuti. Ugu dambeyn way soo ambabaxayaan, safarkoodii ay ku joogeen halkaas ayaa soo gabagaboobay. Bal xogihii u dambeeyey inaga soo gaadhaya halkaas ee Jabuuti ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idiin wado muuqaal nalooga soo diray caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kaas oo fashil ku ah qaybo ka mid a ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo weliba lacag ama laaluush ka qaadanaya shacabka isdiiwaangelinaya ee kaadhka isdiiwaangelinta hay-adda NIRA. Bal muuqaalkaasna waan idinla wadaagi doonaa, hal marna waynu dul istaagi doonaa. Xogteenna u dambeysana waa mid aad iyo aad u naxdin miran. Waxa ay ku saabsan tahay abaaro ba'an ayaa laga soo sheegayaa deegaano hoostaga Sanaag iyo halkaas, walowba halkan iyo Soolna qaybo ka midana lagaga dhawaaqay in roobdoon laga roobdoonayo maalinta Khamiista. Bal iyadana warbixinadii u dambeeyey iyo dhammaan deegaanada Soomaalida oo aad iyo aad looga soo dayrinayo ayaan doonayaa in aynu dul marno ama aynu dul istaagno. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalalkana fure si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimateen oo Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaada hawinta caruurta agoomaha intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxday, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Aynu ku horeyno halkaas iyo dalka Jabuuti, gaar ahaan isla caasimadda Jabuuti. Isimada dhaqanka ee dowladda Waqooyi Bari iyo weliba isimada dhaqanka ee dowladda Puntland ayaa kulan muhiima halkaas ku yeeshay, kulankaas oo ahaa isxog waraysi ay isku xog waraysanayeen xaaladaha deegaanada iyo weliba labada maamul. Waa kulankoodii u dambeeyey oo ay kaga soo ambabaxayeen halkaas iyo dalka Jabuuti, oo ay maalmahan u joogeen in ay ka qaybgalayeen sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegtay Carta. Waa la isku xog waraystay halkaas labada dhinacba. Iswaraysi dheer kadib xogo xasaasiya ayaa la isdhaafsaday, welibana ku kala saabsan labada maamul iyo weliba labada shacabba. Kolley wax wanaaga uun ayay ka wada hadleen oo weliba ay dani ugu jirto labada shacab. Halka dhinaca kale isimada dowladda Puntland ay iyagu markiiba ay sheegeen kuna dhawaaqeen in ay taageersan yihiin dowladda Waqooyi Bari, welibana ay la shaqaynayaan, hiil iyo hoo iyo haa iyo wax walba oo ay rabaanna ay la garab taagan yihiin sidii markii horeba ay ula garab taagnaayeen, haddii ay tahay dowladda Puntland iyo weliba haddii ay tahay shacabka ama beelaha ay ka kooban tahay Puntland. Mar walba waanu garab taaganahay, haddii wakhti xaadirkaas ciidan nalooga baahdo iyo wax walba oo nalooga baahdana waa naga diyaar. Isku soo wada duuduub, waxaa la filayaa in ay ka soo wada degaan halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe, babaxayaan halkaas iyo Jabuuti, safarkoodii ay ku joogeenna halkaas wuu uga soo dhammaaday. Dhinaca kale ismada dhaqanka ee dowladda Puntland ayaa iyaga si gooniya ugu baaqay in ay shir qaban doonaan, kaas oo ay dhammaan isimada dhaqanka waxgaradka ku sugan Puntland ay ka soo qaybgeli doonaan, kaas oo la sheegay weliba in aayaha Puntland looga tashan doono. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Muuqaalkan ila arka. Muuqaalkaas aad u jeedaan waxaa laga dhex duubayaa waa bajaaj gudaheed ayaa laga dhex duubayaa. Waa askari qof shacaba laaluush ka qaadanaya si uu gudaha u geliyo. Waa NIRA, waa wixii aanu ka hadlanay. Inkastooba aanu maalmahan muuqaalada noocan oo kale ah aanu raadinanay, laakiinse markii dambe naloo soo diray aanu ka helnay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maalmahan shacabku waxay ka cabanayeen.
Hay'adda NIRA iyo weliba dhibaatooyin lagu hayo. Dhibaatadii haddaba wakaas, dhinac laaluush ayaa laga qaadayaa, dhinac kale waa lagu tacadinayaa, dhinac kale wadooyinka iyo suuqyada ayay seexanayaan. Dhinac kasta runtii shacabku waa ka bahdilan yihiin. Muuqaalkan ha la fogeeyo, ha la gaadhsiiyo, welibana ra-iisul wasaare Xamse ha la gaadhsiiyo sidii uu shalayto u soo booqday hooyooyinkii iyo maamooyinkii labada habeennimo iyo barhka jiifay bannaanka ama afafka hore ee hay'adda NIRA. Muuqaalkan ha loo diro askarta waxaas sameynaysa, tallaabo sharciya ha laga qaado. Runtii waan dareemanaa waxa keenaya waa duruufo iska jira. Waxaa laga yaabaa inuu caruur iyo xaas inuu ka yimi una soo shaqo tegay. Waxaaba dhici kartaba in bilooyinkii u dambeeyena uusan wax mushaharaada uusan qaadan, arrintaasina ay sababtay inuu halkaas uu dhaqaalo uu ka raadiyo. Dhinaca kalena waynu ka fiirin karnaayo, dhinaca xunna waynu ka eegi karnaa in uu macnaha askarigaasi uu balwad leeyahay, uu u baahday qaad, welibana qaad iyo wuxuu rabana uu siisan doono. Ha la fogeeyo muuqaalkan, dadka ay khusaysana ha la gaadhsiiyo. Aynu ka gudubna haddaba, abaaro baahsan ayaa laga soo sheegayaa qaybo ka mid ah deegaanada Sool iyo Sanaag. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan.
Waxaan joogaa degmada Dhahar ee gobolka Highland. Waxaan ahay nin odaya oo deegaanka ku nool oo xoolo dhaqato ah. Shalay galab hadda ayaa waxaan joogay degmo la yidhaahdo Baraagaha Qol oo Dhahar u jirta 45 kilomitir. Waxaa ka jira guud ahaan waa wax Ilaahay loola cawdo oo de waxa weeye baahiyaha ay raxmaddu kow ka tahay, haddee Ilaahay baa biin kara, laakiin meeshaas shalay ee duhurkii maraan ceel laga cabayo oo Baraagaha Qola tegey, Ilaahay baana beenu sheegayn weriye. Waxaan ugu tegey geeri ka yimi.
Bal inta aynaan u gudagelin, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa inuu Alle dadkaas uu soo waraabiyo. Waxa uu ka sheekeynaya wax sahlan ma aha. Xoolihii iyo duunyadii marka laga yimaado, dadkii ayaa halis iyo khatar ku jira, dadkii ayaan waxba haysan, dadkii ayaa tacbaana, biyihii bay la'yihiin. Waxa uu sheegay in dad fara badan oo intay socon waayeen ay iyagu gargaar u fidiyeen, welibana waddooyinka iyo jidadka ay ka soo qaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala, bal idinkuna faatixada u mara, gooni gooni u mara, idinkoo guudna u mara inuu Alle subxaana wa tacaala uu dhibaatadaas uu ka dulqaado. Dhinaca kale, gobolka Sool waxaa lagaga dhawaaqay roobdoon ballaadhan maalinimada Khamiista ee inagu soo foole. Yaan loo kala hadhin roobdoontaas. Roobdoontaas waa in shucuurta la muujiyo, waa in Ilaahay la isu duleeyo, waa in la arko in ay xaaladdu meel xun ay maraso. Lama rabo in dumarka iyo carruurta in la soo saaro. Waa muhiim in dhammaan yar iyo weyn dadka oo dhami ay soo wada baxaan si Ilaahay subxaana wa tacaala loo baryo, laysu duleeyo, dembi dhaaf loo weydiisto. Qof walbaaba dembiyadii uu galay uu Alle subxaana wa tacaala dembi dhaaf uu u weydiisto, kadibna halkaas lagu roob doono. Waa maalinka Khamiista. Fadlan hala sii sheergaraya muuqaalkan, halayse sii gaadhsiiyo, cidina yeesan ka maqnaanin. War adigu haddii aad bixi weyday oo aad Ilaahay baryi weyday, yaad ku eegaysaa? Marka dhibaatada dhammaan dadka oo dhan, mid wax haysta iyo midaan haysanba, waa in dhammaantood waa in la wada baxo, sababtoo ah ka faqiirka iyo ka taajirka labaduba Ilaahay way u siman yihiin. Haddii ay noqoto baryo, haddii ay noqoto duco, haddii ay noqoto wax kaleba, labadiinaba waad u siman tihiin. Haddaba ha la isgaadhsiiyo. Haddii aan la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dhe, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.